Asalaamu calaykum. See tihiin? Ma fiicantiin? Soomaaliya waa idin jeclahay. See tihiin? Ilaahay ha idin jeclaada. Soo dhawaada. Allahu akbarey. Ilaahu cafi, war cafi aliya masaamix, war cafi aliya masaamix, war wax allaala waxaan hadal ku hadlay cafi aliya masaamix, iska kii cafiya idinku. Ilaahay baa Ilaahay inoo naxariisto. Soo dhawaada. Arrimaha faamilada, barabalaynka, dhibka iyo furniinka iyo balaayada iyo balada isdaba jeexan iyo balaayada isdaba ceersanayso iyo waxaas, waxaa anaa uga hadla horta aniga igu keena halkaan idinka sheegaya maanta. Aniga dhib badan baan arkay dadu ku dhacay hadda ka hor 2000, horta 2010kii, 11kii, maya 10kii, maya 10kii baan, 8kii, 9kii iyo 10kii iyo 11kii. Soomaalidii qurbahan soo gashay, khaasatan u meel kale warkamahaya, Maraykanka reerihii soo galo Soomaalida ahaa badankoodu waa burbureen, waa iswada fureen badankoodu. Haaf saddex meelood markii loo qabay, laba meelood iyo barbaa isfuray. Waagaan imaanayay reera aan garanayo, dad badan aan aqaano, dhibaatooyinkii ku dhacay, xataa qaar isbitaalla galeen oo isbitaalla galeen, anay dhinteen iyo inay noolyihiin aan garan, isbitaalla ku jireen anaa garanayo. Nin waxaan garanayaa dhib reero Soomaaliya u geysteen awgiis caruurtiisii iyo naagtiisii looga naagtii iyo caruurtii ka tageen. Dhibaatadii reerkaa ku dhacday isbitaal ugu ururay oo isagoo geeriyo nolol u dhexeeya aniga iigu dambeysa. Hadda hadduu dhintay wiilkaasna Allah u naxariisto, hadduu nool yahana waa ogaan doonaa haddaan ogaado weeye, waa haddaan maqlo wax ka hadlaya iyo aan dad weydiiyey anuu nool yahay, maqa anuu dhintay anuu nool yahay. Reerkaasoo kale waxaa ku dhacay oo dhibkaa u geystay waxay ahaayeen dad Soomaaliya. Waxaa jiro gabdho niman soo dhoofsadaan, waddanka niman keenaan. Waxaa jiro wiilal gabdho soo dhoofiyaan, waddankan yimaado. Dhibaato min adduun ayay dadku markay waddankan ku cusub yihiin cagaasaa u geliyaan. Dhibaatadaana waxaa ka mid ah reerkii markay cusub yihiin shaqo ma haystaan, nolol ku filan ma helayaan. Qofku waanu guri uu dega helo. Soomaalidu aalaba caruur aada u badanay dhalaan, 10 10 ilmood, sideed sideed, shan shan, lix lix, toddoba toddoba. Ilaahay ina siiya, ina ku risaaqa, maasha Allah. Reerihii marka waxaasoo caruura ay wateen iyo wixii ay gaaladan ugu talagaleen markii dadka ay cusub yihiin lasoo dhaweynayo, la siinayay, isma gooyaan oo micnaha lacagtaas guri kuma kirayso, guri xataa uma kirayso. Dadkii luuqad ma yaqaanaan. Waagaasna 2008kii iyo 9kii iyo 10kii iyo 11kii iyo ilaa iyo 12kii shaqooyinku wadanku shaqooyin ma lahayn. Ilaa 13kii ilaa 14kii shaqooyin wadanku saasa ma lahayn. Shaqa la-aana wadanka Mareykanka jiri jirtay. Marka dadki marka iyagoo cusub caruur badan wata ay yimaadaan, maxaa halkaana haddaadan magaalada kala aqoon, guriga geedka derbigan uma dhaqaaqi kartid. Caruurtii waa yaryar yihiin, caruurtii waa waaweyn yihiin, iskuullay u baahan yihiin, guryuhu waa qaali, noloshu waa qaali. Wax yaroo lagu siiyo wax kuu goynaya maaha. Ma cuntaa ka dhigataa? Ma guriga ku kiraysataa? Ma maxaa waa noloshu way adkaanaysaa. Marka waxaa dhacday inay reero badan oo Soomaaliya oo cusbaa oo wadankan ku cusbaa oo dhibaatadaas soo wajahda awgeeda laga faa'iideystay oo ay ka faa'iideysteen oo dulankaa u geysteen dad dhan oo dad Soomaaliya, reero Soomaaliya oo wadankan sii deganaa. Dadku markay wadankan sii deganaayeen, dadku markay cusub yihiin naftay u keen, way abuse gareeyaan, halkaasay caddeeyaan wadnaha, wallahi oo bilaahi, micnaha waa si xunay u xumeeyaan. Marka ay dhib badan u geysteen, qaar caruurtoodii ku waayey, qaar naagihii nimanka isfureen, naagihii nimanka inta isfureen malaayiinay ka badnaa, ilaa iyo wallaahi 100, 200 reer waa ka badnaa inta reer isfurta waayaha. Dhibaato min adduuna ku dhacday dad badan, dad yar baa ka badbaaday, intii badankooda waa isfureen. Waxaa ugu xun oo ugu xun ugu xun oo Soomaalida soo maro dadka saddex waxyaalooda baabi'iyo. Dadka markay saasoo kale cusub yihiin oo families qaba yihiin oo cusub yihiin, dhibaato dad kale oo wadanka sii deganaa ay u geystaan, ay u baaba'aan oo reerkaa isku furaan oo isku dhacniinka keento oo dhibka ka dhaca uu ka dhex bilowdaa. Midna waa gabar nin soo dhoofisay oo ninkii Markay soo dhoofisay, ninka iyadu isku dhaceen, iyada halkaa dhib uga iyo gabar nin gabar soo dhoofiyo, isaguna dhib halkaa uga bilowdana dhibkuu ka dhacaa. Midda kale oo saddexaad oo Soomaalida dhibka u geysato u badanna waxay tahay markii qofka Soomaaliga ah uu meeshu kaa caawin lahaa oo waddanka kaaga soo horreeyay oo magaaladaada degan ama aad barato uu ku caawin lahaa, ma ku caawinayo oo wuxuu kuga waxba kuguma caawinayo. Xataa caawin kale cidna kama rabto. Waddankan chance layskuma helo, laysku caawiyo saa laysuguma helo ee only qof walba isaga tiisa la cariiriyoon. Balse waxay caawintu taa aan ka hadlayo, qofku markuu cusub yahay oo wadanka ku cusub yahay, waxaa ku dhaantid gee meelaha sharciyada laga buuxbuuxsada inaad geyn kartid, meelaha shaqooyinka laga buuxsada aad geyn kartid. Labadaas shaqo iyo sharciga, meesha sharciga uu kasoo buuxsanaya haddaa geyso, sharciyadiisa uu soo buuxsado, iyo meelaha shaqada laga buuxsada, labadaa haddaa geysid, iyo meelaha dadka laga caawiyo, saddexdaa meelood qofku markuu cusub yahay haddaa geysid, qofkaasu waa asxaana u samaysan, wuuna guuleysanayaa. Dad aan waxaas helin baa jiro. Gabdhe waxaa jira oo kaleo arrinta ku dhacdaa oo ah gabdhaha aada ugu badan. Gabdhe waxaa jira wadankan, maamooyin ama gabdho ama maamo weyn ha ahaate ama gabar dhalinyaro ha ahaatee, soo gala wadankan. Markay soo galaan iyagoo caruur aan wadan oo single ah bay soo galaan. Markay soo galaan, qof baa wuxuu dhahayaa, naag meel shaqo haysatoo kale oo Soomaaliya waxay odhanaysaa oo kale oo shaqo gurigeeda shaqa uga furan, meel shaqa u furan tahay oo kale, oo meel ka shaqaysa, dukaan ama dukaan ama wax kale leh baa waxay dhahaysaa, "Kaalay ii shaqeey" oo kale. Markaasay u shaqaynaysaa, la joogaysaa, lacag yaroo aan macquul ahayn oo caqligal ahaynna way siinaysaa. Toddobada berina shaqo aan dhammaan ahayn oo aad moodo silsilad isku daba xiran oo aan dhammayn. Shaqadu ma dhammaato. "Guriba iiga shaqeey," gabdhaha dhahaan, gurigay geeyaan. Markaas guriga shaqadu ma dhammaato. Shaqadii saaka 8da la galay ba ilaa caawa la dhex taagan. Toddobada beriba xoogaaga yarkaa lacagta ahaa oo la siiyey gabdhaha, gabadha la qofkaas u shaqaynaya ay siinaysay, xataa dadkeedi say ugu dirsato ama ay wax ugu qabsato, ilmaheeda ay ugu dirto biil ama dadkeeda ugu dirto, ma helisa. 12-ka halkaasay taagantahay, waxaasay ka shaqaynaysaa, waa shaqaan dhammaanahayn. Qofkii luuqad sooma baran karo, iskuul ma aadi karo, ilaa gurigaan ku lug xiran yahay. Gaari ma baran karo oo gaari meel ka barta ma helayo. Ciid ma yaqaano, gurigaasuu soo gelaya. Marka waxaa iska ilaalisaan weligiin risqiina cunin. Hal waxaa idinkala dardaarmay, waxaa iska ilaalisaan wadanka adoo gabaray ku cusub, gabar Soomaaliya anay ku tiraahdo, "Kaalay ii shaqee," iska ilaaliya. "Balah kuu shaqaysa," ku dhaha, beerka lagu gooyo, "Bala kuu shaqaysa," ku dhaha, diida. Malaayiin hadday idin siinayaan ha u teginina. Haddaa u tagtaan oo hadda waxaa jira gabdho cuscusub oo aan waxay ku shaqo tagaan haysan. Haddaad gabaray gabar Soomaaliyeed oo meel ka shaqaa haysata aa u tagta, u shaqaynaysid, naftu maalin bay go'daa. Waxaa ku tiraahdaa, "Walaaley, waa kuu shaqaynayaa, khayr Allah ku siiya, shaqaa isiisay, 8 saacadood ka badan kuuma shaqaynay, 8 saacaan kuu shaqaynayaa, iridkaasaan ka baxayaa, xilligaasaan soo gelay, xilligaan banaankan kaa taagnahay," ku dheh. Guriga haddii kale silsilad ku noqonaysaa, waxba ma qabsan kartid. Soomaali saasay isku galaan. Marka reerihii, marka dadka noocyadaasa dadka wadanka dhib usoo gaaraa. Marka dhibka wadanka saas kusoo gaaraa. Arrinta labaadoo qurbaha dhibka dadka soo gaarsiisa waxay tahay, oo arrinta labaad oo ugu xun oo Soomaali soo gaadha waxay tahay, gabar fiican ayaa waxay baranaysaa gabar kale. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay naagaha baadhiga iyo baadhayaasha tago, aroosyada aada tahay. Sowmoor adoo fiican baad gabar baranaysaa, gabadhii waxay baranaysaa gabadhan gabdho kale taqaanaa. Waxaa gabdhaha haddaa isku lug xirataan, waxaa laga yaabaa gabdhahaas inay party aadaan, say hameenba aroos kuu geynayaan every Saturday, Sunday, axad walba, isniin walba say aroos kuu geynayaan, axad walba iyo sabti walba say aroos kuu geynayaan. Waaga dambe xaaladdu waxay kusoo ururaysaa bahal la dhuuqo, shiisho la dhaho. Meeshii aroosyadii aad tagteen, meelahaasaa dad kusoo baranaysaa, naaga kusoo baranaysaa, naagii hawshaanay ku gelinayaan. Soomaalida aad aragteen oo social mediaha buuxdo oo gabdhaha iska meel social media ka wada ooya, balaayada dhibaataysan, dhibaatada haysato dhan, Soomaalida burburka iyo dhibka ugu weyn waxay yihiin waa gabdha gabdha ka waalay oo shiishad baray iyo daraadka iyo balaayo la cuno, aroos to aroos, drug to drug. Shiishaa lasoo barayaa gabadha, habeen walba shiishadeeda iska aadaysa, caruur warkama hayso, iska baxaysaa. Taasuna waa cudurka ugu xun oo lagu hallaabo qurbaha. Qurbaha haddaa maqashaan dad baa hallaabay. Gabdha maaldeed uu maxaa meelaha jiijifay oo dabcasari ay soo sawirayeen waa aragteen oo kale. Waxa arrimaha saasoo kale gabdhaha geliyo oo nolosha saa uga baabi'iyo waxa weeye gabar kala hadlayso. Waa 2025 aa la gelayaa, bishii waxaa la marayaa 12aad, sanadkii waa dhammaanayaa. Gabarey, inaa isbedeshid 2025. Haddaa naag drug isticmaasho ama aroos aada saaxiib la tahay, isaga har, ka fogow.
Saasaa idin leeyahay.